Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, halkani waa shabakadda Calanka Soomaaliya oo aad xili walba uga barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Warbixinta aan caawa idiin hayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo markii u dambeeyey oo dhici lahaa horaantii bishii Maars ee sanadkan, waxa ay beesha baajisay in ay la kulmaan Farmaajo iyada oo saacad ay ka hartay qadadii loo ballansanaa. Marka la baajinayo qadada Farmaajo, waxa uu ku sugnaa goobtii qadada ka dhici lahayd. Haddaba isbuucyadii u dambeysay waxa uu Farmaajo ku mashquulsanaa sidii uu ballan ula gali lahaa beesha Habargidir. Lama yaqaana sababtuu u danaynayo la kulanka beesha, laakiinse waxaa muuqatay in culeysyo badan ay kaga soo wajaheen dhanka dhaqanka beesha Habargidir. Mid ka mid ah odayaal la kulanka Farmaajo. Odayaasha beesha Habargidir ayaa maalinta berita ku leh magaalada Muqdisho kulan ay go'aan kaga gaarayaan in habeenka Axadda lala kulmo Farmaajo. Farmaajo ayaa ku soo dhammaaday in beelaha Soomaaliyeed ay diidaan in ay la kulmaan isagoo ku fadhiya kursiga madaxweynenimada. Waxaa iyadana taas ka sii daran wasiiradii ka tirsanaa dowladdiisa ama xildhibaanadii garabka la ahaa isaga ayaa si dadban u taageersan go'aanka odayaasha dhaqanka, iyaga oo mar kasta u sheega Farmaajo in aysan waxba ka qaban karin go'aanka ay odayaasha qaataan ama ay gaaraan. Waxaa la arki doonaa go'aanka ka soo baxa shirka beesha Habargidir ee berita ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana shaki ku jirin haddii xitaa ay go'aansadaan in ay dad u diraan dad la kulma isaga in ay dhulka ku soo jiidi doonaan. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo oo yidhi Shariif Xasan iyo Cabdiweligaas waxa ay ahaayeen rag gorgortan siyaasadeed lala geli karay. Farmaajo oo xalay la kulmay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo uu kala hadlayay xaaladda ka sii daraysa ee uu dalka maraya iyo qaabka lagu xaqiijin karo in xaaladda aysan gaarin meel aan laga soo celin karin. Farmaajo ayaa waxa uu eed dusha ka saaray madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo weliba Jubbaland. Farmaajo oo ay ka muuqatay caadifad isla markaana ilaaway in dadka uu la hadlaya ay yihiin xildhibaano ayaa u sheegay in uu u shalaayay maqnaanshaha Shariif Xasan iyo Cabdiweligaas. Farmaajo ayaa yidhi, runta ma idin sheegaa, Shariif Xasan iyo Cabdiweligaas ma ahayn dad fiican marka meelo badan laga fiiriyo, laakiin waxa ay markii uu socday shirkii Garowe, Farmaajo iyo Khayre waxa ay isku dayeen in ay lacag ku iibsadaan madaxda dowlad goboleedyada, laakiin waa laga diiday oo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku adkaystay qadiyadda iyo rabitaanka shacabkooda. Shariif Xasan iyo Cabdiweligaas ayaa waxa ay lacago badan ku qaateen iibinta qadiyadda shacabkooda. Ma ahan keliya in ay lacago ka qaadan jireen hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ee waxa ay sidoo kale lacago ka qaateen waddamo iyo shirkado taageeraya dowlad goboleedyada ay madaxda ka ahaayeen. Wixii warar ah ee intaasi ku soo kordho waxaa si toosa ugula socon doontaa janalka Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe haddii aad muuqaalka ka heshana like, sidoo kale waxay fariin ama dhaliil aad inoo hayso inoogu reeb qaybta hoose commentiga, la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Tan iyo kulantadan xigta, sidaas iyo nabadgelyo.